بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ilaahay baa le mahad inagu samey mar kale inaan isku soo noqonno. Waxa weeyaan maanta Sheekh Muuse uu maqan yahay, waxaan dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo suuraddii aan bartanka ku kala joognay ayaantii dhoweyd oo ahayd Suurat Alxujuraat ayaan waqtiga kooban ee iminkaan haysano ku dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Suurat Alxujuraat waxaan sheegnay bay ahayd waa suurad ka hadlaysa aadaab fara badan, ama ha noqoto aadaabta u dhaxaysa qofka muslimka ah iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dhaxaysa ee la rabo, ama ha noqoto xuquuqda iyo aadaabta dadka muslimiinta ah barhkooda barhka kale ay ku leeyihiin ee iyaga u dhaxaysa. Waxaan sheegnay waa suura madaniya. Suura madaniya maadaama ay tahayna waxay xambaarsan tahay tashriic iyo sharci dejin ayay xambaarsan tahay iyo akhlaaqdii dadka mujtamaca muslimkii uu ku dhaqmi lahaa. Waxaan sheegnay in ay suuradda dhexdeeda shan jeer ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muslimiinta loogu dhawaaqay magaca mu'minnimo loogu dhawaaqay oo iimaanka ah wasfiga ay leeyihiin loogu dhawaaqay. Laba jeer waxay ku saabsanayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llah, iyo aayadda kale oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Aadaabtii dadka muslimiintiihi ay ula dhaqmayeen Ilaahay iyo rasuulka ayay ku saabsanay, hadday xukunka Ilaahay tahay, hadday tahay xadrati rasuul marka ay joogaan ay rasuulka hor joogaan qaabkay u dhaqmayeen, hadday tahay qabriga rasuulka iyo sunnada nebiga meesha lagu akhriyanayo marka ay joogaan. Waxaan sheegnay oo nidhi xurmatu nebiyi sala allahu calayhi wasalam meyitan ka xurmatihi xayan, hadduu dhinsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadduu nool yahay waa isku mid xurmadiisu, si mid ahaataa loo wada xurmaynayaa. Mar saddexaadka waxay suuraddu u dhawaaqday dadka mu'miniinta oo yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, warku markuu kuu yimaado hubi warkaasi, ha la boodin, ha sii faafinin, iska hubi warkaasi muxuu yahay markaa, ma war suganbaa, ma war saxaa? Maxaa yeelay faafinta aad faafinaysid haddii dhibaato ay ka timaaddo oo warkaas ay ka dhalato dhibaato, adiguna waad ku jirtaa markaasi. Ta kale waxay ahayd dadka muslimiinta dhexdooda inay iyaguna say ku dhaqmi lahaayeen, inayna isdacaadayn, inaynan isku jeesjeesin, inaana barhba barhka kale la caayin, ceebahooga inayna isdabagelin ayay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuudii shanaad ayaan markaasi caawa ka bilaabaynaa suuraddan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda danni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabu raxiim. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. Ilaahi subxaana wa tacaala tawjiihaadkiisii rabbaaniga uu dadka mu'miniinta ah uu siinaya ayaa inoo sii socda. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxay tahay dadka muslimiinta iyo mujtamaca muslimka yihiin dad qalbigoogu xaadhan yahay, qofna qofka kale una u qabin wax cuqdada, xasaasiyadna ayna ka dhaxaynin, si ay u noqdaan cawradiisa iyo ceebihiisuna ay ka nabad galaan oon la baadhbaadhin si uu u noqdo. Ayaabuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaartii Ilaahay iyo nebigooda rumeeyow, ijtanibuu ka dheeraada kathiiran in badan min addanni oo malaha ka mida ka dheeraada. Wax ha ku dhisina, xukun ha ku binaynina, ha u qaadanina wax jira inuu yahay. Ka dheeraada oo ka fogaada wax badan oo malaha ah. Maxaa yeelay inna bacda danni, malaha barhkii, ismun waa dembi. Dembi weeyaanoo xaqiiqo maaha, war sugan ma aha, war uu xaqiiqa ku dhismi kartana maaha. Walaa tajasasuu, ha raacraacina ceebihiinna, ceebihiinna ha raacraacinoo ha isdaba gurina. Qowlan hadday tahayna ha raacraacina hadalladiinna, ficlan hadday tahayna maxaa looga jeedaa ee tafsiir ha gelininoo ha raacraacina ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxa weeyaan tajasus iyo taxasus baa jira, Qur'aankana labaduba way ku soo arooreen. Suuratu Yuusuf, Nebiyullaahi Yacquub markii wiilashiisii uu diraayey ou Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalkii qabsaday uu yidhi markaasi: ilaa aad walaalkay ii keentaan, ninka caynkaas ee bahgooniga ahaa aad ii keentaan ma sii daynaayey, ou kii kale ku hadhay markaasi muxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub? Yaa bunaya yadhabuu fataxasasuu min Yuusuf. Taxasusku waxa weeyaan markaasi warkii ood dhegedhegaynaysid, warkii ood xisiyan waxaad maqashay qofka hadalkiisii aad daba guraysid ood dhegedhegaynaysid oo hadalkiisii dhegaysanaysid. Tajasusna waa ceebihiisii ood raacraacaysid weeyaan. Marka labaduba way isku imanayaan, qowlan adoo u daba socda iyo xisiyan qofkii adoo u raadguraayo oo u daba socdo ceebihiisa faqaayo oo daba socda ceebihiisii, labaduba way is imanayaan. Walaa tajasasuu, ha isdaba faqina ceebihiinna. Walaa yaktab, inuuna xamanin, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale inuuna xamanin. Xantuna waxa weeyaan siduu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanta u sheegaayey, nin baa weydiiyey asxaabtiisa ka mid ah, rasuulullaahi buu yidhi, bal ka warran buu yidhi walaalkay waxa aan ku sheegayaay haddii au qababa, bal ka warran buu yidhi. Kolkuu nebigu u sheegay uu yidhi xantu waxa weeyaan dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo wuxuu dhibsanaayo aad ku tidhaahdin, naanays noqotayaa, ficil au sameeyey noqotayaa, uu gaaban yahay tidhiyaa, uu dheer yahay tidhiyaa, uu cag wen yahay tidhiyaa, waxaad doonta ku sifee, waxuu nacayo walaalkaa ood ku sheegtid. Nin baa soo boodo, bal ka warran buu yidhi, dee waxaan aan ku sheegayaba walaalkay hadduu yahay, bal ka warran buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa qiso aniga igu dhacday markaasi. Meel aan ka shaqaynayey, cisbitaal bay ahayd, dhakhtar bay ahayd, ayaa nin buka ayaa ku jiray.
Odaygan bukaayey sariirtuu ku jiraa, odayna nadiifiyuu ka yahay dhakhtarka. Subaxii buu soo maraayo, shaambaradoo dhan buu soo maraa oo uu nadiifiyaa. Markaa ninkan bukaaye kaadi buu dhigaa, markaasi habeenkii buu kaadi ku kaadshaa, meeshuu sariirtuu hoos dhigaa. Odaygan subaxii kasta uu qaadaa, maalin maalmaha ka mida ayuu qaadayo, wuxuu tuuray daasadii uu ku kaadshaayay ninkani. Wuxuu yidhi, kaniif baa meeshani ahe, kaniifka ku soo kaadi buu yidhi. Markaasuu caayey qolooyinkii Soomaalidu ay isku caayeen, isku yasayeen ayuu ku caayey. Waan imiday anoo markaa safar ka imiday, meeshii oo taagan iyo ninkii dictoorka oo dhakhtarka maamulayay la wada taagan yahay, la buuqsan yahay. Ninkii dictoorkiina sariirtii ka laabay ninkii bukay oo yidhi debedda ha loo saaro ayaan imiday. Waan dhex galay, maxaa dhacaan ku yidhi. Dee ninkani odayganuu caayaa la yidhi, odaygii ka nadiifinaya u shaqaynaya isaga ayuu caayay. War maxaad ku tidhaan ku yidhi ood ku keentay ninkani waa odaygaa duqa ah, uu kaa wen yahay, aduu kuu adeegayaa, inaad caydid maxaad ku keentay? Wuxuu la soo taagan yahay ninkii, waryahe, dee Ilaahay baa u bixiyey, maanaa ku magacaabay buu yidhi meeshan magacan Ilaahay baa u bixiyey. Markan Ilaahay hadduu u bixiyey ou dhibsanaayo, adiga dee la soo taagnow laguma odhano, Ilaahay baa u bixiyey laguma odhan. Waa taasoo kale markaasi, in kaana akhiika ma akhii ma aquul, haddii walaalkay uu ku sifoobo waxaan leehayba, bal ka warran buu yidhi nebigu. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii waxaan aad leedaheed ku sheegayso au leeyahay oo sifo au leeyahay u ku sifoobay tahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay buu yidhi. Haddii auna lahaynbana waxana, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay buu yidhi. Markaasi hadduu waxaan leeyahay sifadan aad ku tilmaanteed adigu ku sheegtay ninkani waxale au yahay, laakiin raalle una ka ahayn, waa qaybi, waa qiiba, waa xan weeyaan. Haddii una waxan jirinba oo wax adigu aad samaysatay tahayna, waa been abuurasho iyo iftiraa kale oo ka sii xoog badan oo ka sii dembi badan markaasi taasi. Marka waxaan qisada idinku sheegaya, yacni waxa aan inagu aan la soo taaganahay, qolay noqoni kartaa, magac bay noqoni kartaa, sifo ayay noqoni kartaa, wax alla waxay doontay noqon kartaa. Hadduuna raalli ka ahayn sharciyan ma bannaano markaasi. Ilaahay wuxuu yidhi, an yuxibu axadukum, ma jecel yahay qof idinka idinka mid ihi, an ya'kula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meyitan oo dhintay. Halkaasaa foolxumo waxay ka qabto walaalkaa oo meyid ah oo lagu soo hordhigay oo cun lagu yidhi, isagoo mar waa hilib waa walaalkaa, mar waa hilib dad, haddana mar saddexaadkii, mar labaadkii, mar saddexaadkii haddana waa meyit weeyaan, waa u dhinsan yahay. Markaasi wax ka xun xumi halkay ka gaadhay qiibadu markaasi iyo xantu waa intaas weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey ee mu'miniinta ahaayow, ijtanibuu ka dheeraada, kasiiran in badan, min adanni oo malaha ah ka dheeraada. Inna bacda danni, malaha barhkii, ismun dembi weeyaan. Walaa tajasasuu, ha isdaba gurina ceebihiinna. Walaa yaktab, inuuna xamanin, bacdukum barhkiinna, bacdan barhka kale. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum mid idinka idinka mid ihi, an ya'kula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meyitan oo dhinsan inuu cuno ma jeclaanayaa? Maya. Fakarihtumuuhu, waad karhaysaan, waad nacaysaan, ma cuni kartaane waad nacaysaan. Haddaba wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada oo ka dheeraada waxaa la soo sheegay, idinkoo u hoggaansamaya Ilaahay wuxuu idin amray, wixii uu idinka reebay uu ka tegay yidhina ka tegaaya. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, midka towbad aqbal badan weeyaan, raxiimun ee u naxariis badan addoommadiisa haddii ay towbad keenaan. Waxaa loo keenay markaasi loogu khatimay suurad ee aayaddan tawaaburaxiim loogu khatimay. Kolleyba dhicitaan iyo hafawaad iyo dhicdhicitaan way ka imanayaan bili-aadanka, laakiin inuu Ilaahay towbad kuu furay. Towbadina haddii ay tahay wax ku tacalluqa adiga iyo qofka walaalkaa ee muslimka ah, inaad isaga ka xalaalaysatid oo tidhaahdid isaamax, gefkanaan kuu geystay ama waxanaan kugu sameeyey ama sidanaan kuu xantaye, isaamax aad tidhaahdid. Markuu kaa saamaxana, raxiimun, Ilaahay ayaa raxiimahoo.
Kuu naxariisanaya isagu naxariista Ilaahay ayaa toobadii lagaaga aqbalayaa. Yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, bini aadankiiyow, innaa annagu khalaqnaakum waan idinka abuurnay, min dakarin mid lab oo aadana, wa unthaa iyo mid dhidig oo xaawo ah ayaan idinka abuurnay, lab iyo dhidig ayaan idinka abuurnay. Wa jacalnaakum deetana waxaan idinka yeelnay shucuuban qaranno badan, wa qabaa'ila iyo qabiilooyin baan idinka yeelnay. Shucuub waxa weeyaan waa nation, qaran, dad ba qowmiyado badan, qabaa'il iyo qabiilo sii hooseeya. Soomaaliya oo kale marka la idhaahdo dee nation baa la noqonayaa, laakiin Soomaaligii baa sii kala bixbixi oo reer hebel, reer hebel, reer hebel usii kala bixbixi, waa qabaa'ilkii markaasi. Marka waxaan idinka abuurnay shucuubtaas ee qaranka ah iyo qabaa'ilkaa kala duduwan ayaan idinka abuurnay. Waxaan u yeelnay sidaas litacaarafuu, si aad isku garataanoo qofku maxramkiisii u garto, qofkuu guurkiisu u bannaanaa u garto, dhaxalkii au ka ratimo, raximtii aan la goynoo la garto qofkan qofka ku aadana raxim u yahay, qofkan qofka ku aadana maxram u ah, qofkan qofka ku aadana u dhaxli karaaya iyo u dhaxli karo isaga, isagana dhaxli karaaya. Intaas weeyaan xikmada looga jeedaa. Wax kale oo qabiil ka ratimaysaay oo uu kuu keenayaay ma ay jiraan. Intaa macrifada litacaarafu Ilaahay casa wajalla subxaana wa tacaala uu yidhi inaad isku garataan keli haatee ayaan u sameeyey ayuu Rabbi uga jeedaa markaasi. Inna akramakum, ka idinku karaamo badani, ka idinku maamuus badani, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, adqaakum, ka idinku cabsi badan weeyaan. Waxaas oo dhan waa reer hebel iyo waa laandheere, wax ka ratimaaya Ilaahay agtiisa ma jiraan. Waxba kama ratimayaan, waxba kama dhalanayaan. Waxa keli haate adiga ay wax ka dhalanayaan oo Ilaahay agtiisa kugu anfacaya adiga iyo cabsida Ilaahay weeyaan. Markaasoo karaamana agtiisa qabiilnima kuma leh, wax kaloo ay kuu keenaysaa ma jirto. Bimujaradin intii danta ee maslaxa ay isku xidhay, maslaxo dhaxal ama maslaxo guur ama maslaxo isxidhiidhineed ay ku jirtay keli haate ayaa loo sameeyey litacaarafu, inaad isku garataan markaasoo isku xidhiidhisaan. Wax kaloo looga jeedaa ma jirto. Marka aakhire iyo daaril aakhire iyo jasaha la eegana iyo janno iyo xaggeega marka wax loo doonanayase, maxaa la aadayaa oo la tegayaa? Waxaa la aadayaa ina akramakum cinda Allaahi adqaakum, ka idinku maamuus badan ee idinku karaamad badan Ilaahay agtiisa ka idinku cabsi badan weeyaan. Ina Allaha Ilaahay ayaa caliimun ka u cilmi badana ee xog ogaal u ah, khabiirun ee u xeel dheer ee u xog ogaalsan markaasi addoommadiisa ah. Qaalat alacraab, waxay tidhi carabtii, reer baadiyihii carbeed waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay. Waxa weeyaan qabaa'il oo reer Bani Asad la odhan jiray ayaa jiray. Waxaa la yidhi dhowaan bay soo islaameen. Markay soo islaameen bay deen abaar baa ku dhacday, riwaayad fara badan baa soo arooray. Abaar baa ku dhacday, nebiga ayay u yimaadeen. Waxay dooneen si uu wax u siiyo inay u muujiyaan inay mu'miniin yihiin oo jihaadkii ayna ka hadhin oy la jihaadka u bixi doonaan oo dad mu'miniin oo isaga iyo rabbigiisa rumaysan ay yihiin. Markaasay yidhaahdeen, wa qaalat alacraabu, acraabtii waxay yidhahdeen, reer baadiyihii, aamanaa, waan rumaynay, mu'miniin baan nahay oo iimaan baan leenahay. Qul waxaad u tidhaahdaa nebi Allow buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, lam tu'minuu, ma idaan rumaynin. Iimaanka aayadda xaggeega dambe ay noo sheegi doontee, waxaa laga wadaa iimaankii quluubtiinna si dhab ah uma gelin oo uma tamakunin weli. Taay waa riwaayad oo waa riwaayadda odhanaysa muslimiin bay ahaayeenoo dhowaan islaam bay ahaayeenoo ducafaa'ul iimaan bay laakiin ahaayeen, ee way hoggaansameen oo keli haata way soo muslimeen, laakiin weli iimaankoogu ma u xoogaysan. Riwaayad kale ayaa sheegaysa oo odhan maye munaafiqiin bay ahaayeenoo nafyul iimaankan laga nafiyey ee mu'miniin ma tihidina laleeyahay, aslanba mu'miniin ma tihidina oo muslimba ma tihidina ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Laakiin aayadda culimmadu siday u badan yihiin, siyaaqa aayadduna uu ina tusaayo, siday qaabkay u soo aroortay aayaddu ina tusaayo, mu'miniin bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen, dad ducafaa'il iimaan oo iimaankoogu weli buuxsamin oona dhammaystirmin ayay ahaayeen.
Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad u tidhaahdaa, qul waxaad u tidhaahdaa, lam tu'minuu, ma idaan rumaynin, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan hoggaansanay, waan hoggaansanoo salaadii iyo ficilkii daahirkii ayaan la hoggaansanay. Iimaanku qowlan wa ficlan buu yahay. Waxaad ku dhawaaqdid oo shahaadateynkood qirtid oo haddana qalbigaaga dega ood yaqiin u rumaysatid waa iimaankii. Salaad markaad samaysid, seke aad ku dartid, xaj aad samaysid, arkaanul islaamkii daahirkii ee la arkayay markaad samaysana waa istislaam baa la yidhaha, qof hoggaansamay, Ilaahay baad isku dhiibto, waad hoggaansantay. Markaas buu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala nebiga u leeyahay, waxaad tidhaahdaa, war ma idaan rumaynoo iimaanku qalbigiinna weli ma fadhiisanne, waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waan rumaynay. Walamaa ma awgelin weli, walamaa yadkhul, weli ma awgelin, al-iimaanu, iimaanku, fii quluubikum, quluubtiinna ma gelin weli iimaanku oo ma makansan weli oo si fiican uma tamakuninoo uma fadhiisan iimaanku qalbigiinna uma degin weli. Sidaas ku dhe buu yidhi. Haddaadse wa in tudiicu Allah, haddaad Ilaahay aad addeecdaan, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa haddaad addeecdaan, oo iimaankani dhab idinka yahay oo iimaankan aad sheeganaysaane xaqiiqo idinka yahay, ood hoggaansataan ood la timaadaan Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa, laa yalidkum min acmaalikum shay-a, Ilaahay waxba idinka nuqsaamin maayo quluubtii acmaashiinna, waxau idinka nusqaaminayaa ma jire u arkayaa. Marka ina Allaha, Ilaahayna, ghafuurun, waa midka dembi dhaaf badan, raxiimun, ee naxariis badan. Intaas iimaanku auna qalbigiinna buuxin ee ducfi iimaan uu idinku jirana, Ilaahay uu idinka dhaafin, uu idin dembi dhaaf buu idin siini doonaa, haddana uu idin naxariisani doonaa. Qaalat alacraabu, waxay yidhaahdeen dadkii reer baadiyihii ee acraabtii, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waxaan rumaynay Ilaahay. Qul waxaad u tidhaahdaa nebi Allow, lam tu'minuu, ma aad rumaynin, walaakin hase ahaatee quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan hoggaansanoo daahiriyan ayaan la hoggaansanoo camalkii daahirkii iyo cibaadaadkii ayaan samaynoon la imannay. Walamaa yadkhul, ma gelin weli, al-iimaanu, iimaanku, fii quluubikum, quluubtiinna ma u gelinoo ma tamakunsanoo ma buuxsamin. Wa in tudiicu Allah, haddii aad Ilaahay addeecdaan, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa haddaad addeecdaan oo dhab uu idinka yahay iimaankani oo sheegasho una idinka ahayn, laa yelidkum, ma nusqaaminaayo Ilaahay, min acmaalikum, camalkiinna, shay-an, waxba idinkama nusqaaminayo. Ina Allaha, Ilaahayna, ghafuurun, waa midka dhaafitaan badan, raxiimun, ee u naxariista addoommadiisa weeyaan. Innama almu'minuun, kolkii kuwaa loo sheegay laga nafiyey iimaankii xaqiiqadiisii laga nafiyey, ayuu Ilaahay aayaddan ku sheegayaa mu'miniinta dhabtii waxay yihiin. Haddaba innamaa, in kale maahine, almu'minuuna, mu'miniinta dhabtiihi waxa weeyaan buu Rabbi leeyahay, alladiina, akhyaartii weeyaan, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa rumeeyey. Humma intaa kadib kolkii ay iimaanka la yimaadeen, ay qireen, qowlan ay u qireen, ay ficlan ula yimaadeen, lam yartaabuu, aan shikiin markaas ee wax taradud ah iyo noqnoqosho iyo shiki oo qalbigooda soo galay aanu jirin markaasi. Wajaahaduu, ee u jihaatamee ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahooga, wa anfusihim, iyo naftoodiibana Ilaahay diinkiisan sidii kor loogu qaadi lahaa ugu jihaatamay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ugu jihaatamay. Ulaa'ika, kuwaas caynkaa yeelay ee mu'miniinta ah ee iimaanka la yimid ee Ilaahay rumeeyey ee rasuulkiisa rumeeyey ee shikina iska badhax tiray eenan shiki haba yaraatee wax shiki oo ay qabaan aynay jirin, ee ku jihaaday xoolahoogii iyo naftoodii ku jihaaday Ilaahay jidkiisii ugu jihaadiyey diintiisii, kuwaas ayaa ah hum asaadiquuna, kuwa runta ku sheegay fii iimaanihim ah, iimaankooga kuwa runta ukayoo dhab ka yahay iimaankoogu, kuwaas ayaa ah buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Kuwii baa la sii wadaayo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kolkii mu'miniin baan nahay ay yidhaahdeen oo waan jihaatanay ay yidhaahdeen oo xoolahayagii baan la baxnay ay yidhaahdeen oo mu'miniin dhaba ayaan nahay ay leeyihiin, Laakiin loo sheegay sifada uu leeyahay qofka mu'minka dhabtiihi loo sheegay, ayuu haddana Ilaahay leeyahay: qul waxaad u tidhaahdaa, Nebi Allow, atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum, diintiinna, camalkiinna iyo quluubtiinna waxa ku jira miyaad baraysaan Ilaahay? Ilaahay isagaa idinka warhaya, iyaga isagaa idin og waxa aad rumaysan tihiin iyo waxa yaqiin ah ama taradud iyo shaki ee qalbigiinna ku jira, dhabta qalbigiinnu uu yahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala og yahay. Wallaahu Ilaahay ayaa yaclamu og maa fi samaawaati, waxa dhulka ku dhex sugan, samaawaadka ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku dhex sugan ayuu Rabbi og yahay. Ilaahay maadaama samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan uu og yahay, ma waxa quluubtiinna ku jira idinkoo bashar ahoo khalqi Ilaahaya oo Rabbi idin abuuray miyuu ogaan kari waayayaa? May weeyaan. Markaas markaa iska daa idinka eh, Rabbi wuxuu og yahay waxa samaawaadka ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan buu og yahay. Qul wallaahu Ilaahaybaa bikulli shayin, wax kasta oo jira, caliimun u xog ogaal badana oo og. Markaasi wax kasta oo khalqigiisa ka mid oo og oo jira ayuu Rabbi og yahay. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, atucallimuuna Allaha, ma waxaad baraysaan Ilaahay, bidiinikum, diintiinna iyo xaqiiqada acmaashiinna ee quluubtiinna ku jirta miyaad Ilaahay uga warramaysaan ood baraysaan? Maya, isaga ayaa idinka og. Markaasi yaclamu alkhaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur, isha gibidhsanaysa iyo waxa ay laabuhu qarinayaan intaba Ilaahay baa inaga og. Markaasi wallaahu Ilaahay Eebbe ayaa yaclamu og oo u xog ogaal badan maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta oo jirana, caliimun isaga ayaa u xog ogaal badan. Yamunuuna calayka, Ilaahay baa sii wada weliya, qoladii baa qisadeedii la sii wadaa. Yamunuuna waxay kuugu manno sheeganayaan, Rabbi Allow, calayka korkaaga, an aslamuu inay islaameen oy hoggaansameen oy iimaan yeesheen oy islaamkii qaateen, daahiriyan ay u qaateen oy hoggaansameen bay kuugu manno sheeganayaan. Qul waxaad u tidhaahdaa, Nebi Allow, laa tamunnuu calaya, ha ii manno sheeganina. Waa markay waxna sii lahaayeen sidii aan bilowga aayadda sheegnay ee u ii yimaadeen, waa kanoo waan mu'miniin baan nahay, waan jihaadnamay, laakiin baahi iyo xaaja ayaana haysa maanta, waa inaad waxna siisid ay lahaayeen. Markaasi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay: yamunuuna calayka, waxay kuugu manno sheeganayaan, an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad u tidhaahdaa: laa tamunnuu, ha iigu manno sheeganina, calaya aniga, islaamakum islaamnimadiinna, bal ee Allaahu Ilaahay ayaa yamunnu idinka idinku manno sheeganaya, an hadaakum inuu idinku hanuuniyey, liliimaani iimaanka, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay iimaankiisa ayaa wax weyn idiin ah, badbaado idiin ah adduunkan intaad joogtaan, aakhirana badbaadin idiin ahoo naar aad kaga badbaadaysaan. Markan cid hadday manno sheeganayso, cid waxay u qabato, gallad ay ku sheeganayso cid, Ilaahay baa idinka gallad idiin sheeganaya, laakiin idinku wax gallada Ilaahay uma sheeganaysaan, rasuulkiisana wax gallada uma sheeganaysaan. Marka tan Ilaahay xasuusta oo Ilaahay idinkoo u mahad celinaya iimaanka iyo hanuunkaa uu idin siiyey u hoggaansama, markaasi idinkoo taa ka mahadinaya weeyaan macnaha aayaddu ay sheegayso. Bal illaahu Ilaahay ayaa yamunu idinku gallad sheeganaya calaykum korkiina, an hadaakum inuu idinku hanuuniyey, liliimaani iimaanka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya ayaabuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ina Allaha Ilaahay ayaa yaclamu midka og ah hayba asamaawaati, samada waxa ku qarsoon, waalardi iyo dhulka waxa ku qarsoon. Wallaahu Ilaahay ayaa basiirun midka arkaya ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaanee camalkiinna ana midka og ee u jeeda ee arkaya ayuu Rabbi yahay. Markaasi waxaasoo dhan aayadda waxay ka keentay oy ku soo aroor ururisay qoladii u timid ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ugu manno sheegtaan oo yidhaahdaan: waa kanoo mu'miniin baan nahay oo kanaan kuu yeelnay oo jihaad baan gallay oo waan kula Oo yidhaahdaan waa kanoo mu'miniin baan nahay oo kanaan kuu yeelnay oo jihaad baan gallay oo waan kula iyo islaamnimadooda ugu sheeganayay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan intaad iska daysaan, ta Ilaahay idinku manaystay idinkoo iimaana wax u dhigmo waxaa aad samaynaysaan aad sheeganaysaan oo dhaniba intan Ilaahay oo idin siiyo iimaana uma dhiganto markaasi. Ee nicmadan Ilaahay eega oo Ilaahayna waxaad ogaataan inuu siduu laabihiinna u og yahay. Mar haddii uu og yahay samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan ee ku qarsoon uu og yahay, wixii laabihiinna ku jira ee xaqiiqada xaqiiqo aan ahayn aad ka sheegtiin, aad rabtaan inaad ka sheegtaanna iskaba dhaafo taase, wuxuu og yahay wax intaa ka sii fog oo samada iyo dhulka wixii ku qarsoon iyo qeybka aanan cid kale oo ogi jirin isaga mooyaane ayuu Rabbi og yahay. Ina Allaha Ilaahay baa yaclamu midka u xog ogaal badana hayba asamaawaati, samada waxa ku qarsoon, wal ardi iyo dhulka waxa ku qarsoon. Wallaahu Eebbana basiirun midka u aragti badan weeyaan bimaa tacmaluuna, ee u xog ogaal badan waxa aad samaynaysaan eed camal falaysaan, isaga ayaa u jeeda oo arkaayo oo u muuqda. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.